بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى تماما على الذي أحسن ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. نسأل الله ينفعنا بما سمعنا. Hadalka Ilaahay aan maqalnay Allah inagu anfaco. Waa dardaaran mubaasharatan min rabbi alcaalamiina ila annaasi jamiica, dadka dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmaya. Weliba aayadahan Ilaahay wuxuu ku xusayaa lafd alwasiya, dardaaranka naftirkiisa. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Oo tacaqulka iyo tadakurka iyo taqwada intaba in ay ku dhaxal siinayso markaad Ilaahay wasiyadiisa aada fuliso. Akhuuna Sheekh Aljarnaal waa kii hadda sheegayey in Ilaahay ku caafiyey Qur-aanka. Marka Qur-aanku waa shifaa, waxuuna shifaa kow ka yahay shifaaun lima fi suduur, quluubtuu shifaa u yahay, shifaau lbadanna waa yahay oo jirkana caafimaad buu u yahay. Kalimat ashifaa waa xaala sixiya oo caafimaad ah oo timaada bacda cilla, cillo kadib timaada. Cilalka iyo maradkana kuwa quluubta ugu daran. Marka Qur'aanku inuu shifaa yahay meelo badan baa Ilaahay noogu sheegay, ka qowlihi tacaala: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Aayaddan Ilahay shifaa buu ku sheegay inuu Qur'aan ku yahay, laakiin lilmu'miniin. Isla markaa suuratu Alisraana saasuu Ilahay ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Hanuun iyo shifaa buu u yahay kuwa mu'miniinta ah ee rumaysan in hadalkaani yahay kalaamullah, inuu yahay hudan iyo hanuun iyo kii ku liibaani lahaayeen fi dunya walaakhira. Laakiin kuwa aan rumaysnayn, waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, waa dhufaanan yihiin oo dhagaha waa laga dhufay oo xijaab min Allahi waaye. Sida kale dhago way qabaan, waxbay maqlayaan, laakiin Qur'aanka iyo hanuunkiisa waa laga jufay, ma maqli karayaan. Waqr fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa, indhahana waa laga tiray inay hidaayadiisa ay arkaan. Marka shifaa u noqon maayo qofka aan rumaysnayn ee aan mu'minka ahayn. Qur'aanka daawadiisa waxaa helaya sida Ilaahay uu yidhi ee tadabburka ah, ee tawaqufka ah, iticaadka iyo waanada ka qaadanaya ayaa daawadiisa helaya. Nin baa sheekaynayay dhakhtar ah, oo dhakhtar ha ahaadee laakiin waacid aho dadka waaninaya. Wuxuu yidhi nin baa meel Masar ka mid ahoo Minya la yidhaaho, oo qolooyin adugu dee dadka waa kuwa istiltilmaamee lagu tilmaamo dad sida reer baadiyo oo kale ah, Sacaayida qolo la yidhaaho, Saciidiyiin inta badan waxay ku tilmaamaan dad uun iska qurawiyiin ahoo aan thaqaafada iyo aad iyo sida dadkana qaarkii ay baadiyaha hebel waa reer baadiye ay dhahaan oo kale, saas oo kale. Marka magaaladii buu ka furtay dhakhtar, wuxuu shaqo ku leeyahay oo ciyaadadiisu ay tahay waa dhagaha iyo xanjarada iyo ma garanaysaa iyo anfiga, intaas waa isku xidhan yihiin, waa sanka iyo dhagaha iyo xanjarada. Doctor alanf walxanjara bay dhahaan, aludun walanf walxanjara.
ENT kuwan.
ENT baa la yidhaha, waa la soo koobay. Waa kaa. Nin baa u yimid dadkaas iska qurawiyiinta reer baadiyaha ah, waa u yimid. Wuxuu yidhi waxaa iga lumay yani tawaasunkii, balansigii baa iga lumay, waa dhacdhacaya. Wuu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwusta wax la yidhaha oo gudaha ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka insaanka inaad iska taagan tahay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dhagahaaga. Ma soogidi dhagahu dadku waxay u maleeyaan keliya ina wax lagu maqlo uun. Maqal keliya maaha, waxay kaloo mas-uul ka yihiin istaagga aad istaagayso, eedan sidii qof wareeray sarajoog ka dhacayn. Hadday cilla ku timaado qofka markaa wareer baa ku dhacay, wuu dhacayaa. Ninka marka xanuunkaasaa ku dhacay, wuu baaray, wuxuu ogaaday meeshaa laga hayo, daawo u qoray oo kabsool ah buu u qoray. Wuxuu yidhi waa mudaad xayawi weeye, waxaad qaadanaysaa 5 cisho isku xigta, kadib igu soo noqo. 2 beri kadib uu ku soo noqday. Wuxuu yidhi doctor, daawadii 2 casho markii aan labada gelinba qaatay waan wadi kari waayo, intaa ka bacday waa igu adag tahay. Maya, iska wad, waa waxaa la yidhaahaa mudaad xayawi baa la yidhaahaa, maxay antibiotic weeyaano, mudday u baahan tahay, shanta cisho qaado. Maya, maya, ma astatiic. Maxaa u ka maya, waa igu adkaatay, ma wadi karo. Dee sabab sheeg. Dee waxay dhegtii baa jufantay. Leesh? Ileen kabsooladii dhegta unbuu ku guraaba, dhakhtarkuna wuxuu u siiyey caloosha u qaatay inuu biyo ku cabo ayuu u qaatay oo ayuu u qoray. Kanina dee ma fahmine, Dhegtaa ku xanuunayso muuna ku odhan, dhegtii unbuu ku cubaa, hal kabsoolo geli, haddana subaxii kale geli, meeshii aa buuxsantay. Marka wuxuu yidhi meel kale kama bannaana bahasha, intaba waa intan yarba waa iga buuxsantay dhegtii. Marka ninkan dhakhtarka waacidka wuxuu yidhi hadda hadalka aan idiin sheegay waa arrin jirta buu yidhi, ma aha buu yidhi sheeka la alifay ma aha, waa arrin dhacday. Laakiin wuxuu yidhi idinkuna waa qoslaysiin, aniguna waa horan u qoslay buu yidhi, laakiin arrintu saa ma aha buu yidhi. Macnaha daawo way tahay, laakiin meeshii la rabay iyo nidaamkii la rabay in loo qaato umuuna qaadanin ninka. Sidaas darteed meeshay waxaan fici lahayd darar bay la timid oo dhibaatayba la timid oo ninkii in dib loo mucaalajeeyo dee dhegtii laga soo guro kabsoolooyinkii bay noqotay iyo mashaakil kale, ilaan waddo aan loogu talagelin buu mariyey. Daawo way tahay, laakiin meeshii loo mariyey loogu talagalay ma marin. Marka wuxuu yidhi ninkan waxadka ah, wuxuu yidhi maanta Ilaahay wuxuu Qur'aanka noogu sheegay wa kalaamuhu xaqun laa baatila fiih, inuu Qur'aanku shifaa yahay. Maxaan ugu caafimaadi laanahay? Maxaa Qur-aanka loogu caafimaadi laayahay? Maxay quluubtii ugu caafimaadi laadahay? Maxaa istiqaamo loo waayey? Mar laga xafdi badan yahay ma jira buu yidhi, mar madaaristu ka badan tahay ma jirta buu yidhi, wamaca daalika mar dadku ay ka hadlaysan yihiin mana soo marin buu yidhi. Waa yacni in badan oo Qur-aankii xifdisan oo haddana afcaashoodii ayna wanaagsanayn oo qalbigii aan ka daawoobin baa jira. Limaada? Sababta waxaa keenaysa buu yidhi Qur-aankii shifaha ahaa meeshii daawadii lagu qaadan lahaa kamay qaadanin. Wuxuu uga goleeyahay aniguna aan doonayaa inaan naftayda iyo walaalahayba ku waaniyo.